Waxaan u taagannahay annaga iyo bahda warbaahinta tawinaysa inaan bulshada Soomaaliyeed u tawinno war wanaagsan oo ah warkii xalay degmada Kaaraan aan ka daahfurnay ololihii wacyigelinta ee nadaafadda. Shacabka reer Kaaraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdaas xalay ka soo qayb galay, wacyigelintaas ayaan ka amaqaadaynaa shaqadii joogtada inoo ahayd ee gobolka Banaadir uu lahaa. Subax kasta ee sida shaqada loogu tago ayaa shaqada loo soo aada ayaa nadaafadda u soo aadnaa. Sidaa darteeda waxaa la asteeyey muddadii sanadka ahaa ee guddoomiyaha gobolka uu joogay iyo intii ka horreysaba, intaba waajibna saaran ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro bulshada Soomaaliyeed. Waajib diini ah nadaafadda, waajib bulsho ma ahan, waa waajib diini ah. Qof walba oo muslim ah ka shaqeeya wuxuu heli doonaa ajar iyo thawaab iyo xasanaad uu Ilaahay agtiisa uu ka heli doonaa insha Allah. Maxaa yeelay nadaafaddu shadru min aliimaan, iimaanka barkiisa waaye. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan isku kaashanno bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn qof walba oo deggan magaalada Muqdisho ha ka bilaabo gurigiisa, ha ku xujiyo deriskiisa, ha ku xujiyo kooxda la deriska ah inuu u sheego subax kasta inuu nadiifiyo hortiisa. Annagana laamiyadan saaki waxaan ka shaqaynayay waaxdii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo waaxdii nadaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo saaka nagala soo qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa nadaafaddu inay noo ahaan doonto waajibaad qaran. Waxaan rabaa bahda waxbarashada naftirkooda inay nadaafadda ay ku bixiso natiijo markis inay ku bixiso sidii imtixaanka markiska ay ugu bixiso. Maxaa yeelay tadawucu wuxuu ka bilaabanaya qof walba oo bini aadan ah Ilaahay uu nafta geliyey inuu ka qayb qaato. Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan waajibkeena gudanno. Ma ahan keliya inaan, maxaa la yidhahda, warbaahinta aan ka taweyno inaan meel nadiifinay. Keli waxaan rabnaa inaan dadka wacyigooda iyo ufuqooda aan dib ugu celinno inay tahay mid wadareed ah, diinteena ina farayso. Haddii jidka ama waddada aa ka qaadid qashin, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajar iyo xasanaad, sida xadiiskeena noo sheegay, imaadat alanaa can dariiqi xaqa. Jidka xaqa ayuu nagu leeyahay. Bulshadana xaqa ay leedahay waxaa ka mid ah sidii jidhkeeda u nadiifiyeen inay u nadiifiyaan waddooyinka iyo goobaha. Maamulka gobolka Banaadir waxyaalaha hortabinta u leh ayuu lambaroon ka yahay. Magaaladan doorasho way ka baxday, wixii hadda ka dambeeyna waxay u jihaysatay nadaafad. Waxaan rajayn doonaa magaaladan cagaaran, nadiif ah, qurxoon, ayadoo inoo noqon doonto meelaha ugu quruxda badan ee roobabka yimaado oo ku soo hirtaan, maadaama aan rabno inaan waddooyinka aan dhirayno. Waxaan ku faraxsannahay subax kasta kooxa gobolka Banaadir ka tirsan inay soo galaan shaqadan, wakhtiga aroortii horena ay u soo kalahaan. Cibaado ay inoo tahay, waana sii wadi doonnaa, wayna naga go'an tahay intaba. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaan rabaa mar walba ay wax tabinayaan inay ku daraan wacyigelintaas ee gobolka Banaadir ayaantan iyo maalmahan ibilahan uu ku jiro. Wacyigelintaas iyaga naftirkooda ay qayb ka qaataan. La rabo dadka in wax la gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dhegahooda waxay warbaahinta tabiyaan inay qaataan. Ka maamul ahaan waxaan faraynaa warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka howlgala qof walba oo muwaadin ah inay u sheegaan nadaafaddu iimaanka barkiisa inuu yahay, xadiiska nebiga ay tahay. Maamulka gobolka Banaadirna waajib ee u tahay in warbaahinta ay ka tabiyaan meelaha ugu fiican marka wararka la tabinayo, sida musalsalada iyo wararka hoodka ah markii la tabinayo. Waxaan rabnaa inaad ku dartaan. Waa awaamir ka soo bixi doonta gobolka Banaadir, awaamirtaasna idinka naftirkeena qayb inaad ka qaadataan. Haddaad kaamiradaada aad soo qaadatay, TV-ga aad taayga usoo xirtay, inaad wartabiisa aad usoo fadhiisatay, waa inaad ku dartaa bulshooy ka shaqeeya nadaafadda. Wacyigelintaas oo xalay aan ku daafurnay Kaaraan waxay tegi doontaa goob walbo iyo irid walbo Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa shirkadihii aan siinay khandaraasya laamiga dhisidda inaan dib ula xisaabtanno, maadaama hadda aan arkaayo laamigan.
Carrada waxaa keenaya munishibeedka in laga tagay dhismihiisa qaarkooda. Dib ayaan u muraajacayn doonnaa, iyagana waa la xisaabtami doonnaa insha Allah. Saaki iyo khamiis ah iyo maalin nadaafadeed ee bisha ugu dambayso. Waa ku mahadsantihiin tabintiina iyo bulshada inaad gaarsiisaan. Waa idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.